Rasuulkaa maalin wuxuu soo maray anoo la socdaa geed caleentii ka qallashay oo caleentu ka daadatay. Caleentii marka way qallashay, waxna waa daateen, waxna waa saaran yihiin. Fadarabahaa bicasaahu, ushiisii uu watay rasuulku buu geedkii la dhacay oo saa ugu dhuftay. Fatanaahara alwaraqu, caleemihii baa daatay, shagagax soo daateen caleemihii. Saxaabadu marka waa arkay rasuulku marka xikmad buu uga jeeday, saxaabaduna waa arkayaan. Faqaala rasul alay slam, rasuulku markaas wuxuu yidhi: ina alxamda lilah wa subxaana allah wa laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Afartaa eray latusaaqitu, way daadisaa, min dunuubi alcabdi, qofka dembiyadiisa, kamaa tasaaqatu waraqu haadihi shajara, sida geeddan caleenteedu u daadanayso, sidaasi la miday qofka dembigiisa u daadisa. Soo geedka Ilahay hadda caleenta kama soo daadan, ma arkaysa? Saas Ilahay dembiyada kaaga daadinaya subxaana wa tacaala. Yaa heli kara? Waa nasiib weyn oo cadiima. Laakiin waxaynu kelmadda aan bilowgeeda ku sheegay, ciddii Ilaahay u sahlo wey, ciddii Alla u sahlo ayay u fududaanaysaa subxaana wa tacaala.